Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toos uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku baashaalay Siciid Deni, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Tallaabada uu qaaday dad badan ayaa aad ula yaabay, waxaana uu soo saaray hanjabaad ku saabsan diidmada ay diiday dowladda Soomaaliya in Itoobiyaanka qunsuliyadahooda ay ka furnaadaan Soomaaliya, safaaradooda ay ka furnaadaan Soomaaliya, haddii diblomaasiyiintooda isku dayaan inay Soomaaliya isku sii dhejiyaan wixii ayaga ka raaca inaysan iyagu mas-uul ka ahayn. Qaabkee ayuu u adeegsaday Xamse Cabdi Barre ereyada uu eriyey safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho iyo dhammaan diblomaasiyiintii ku sugnaa Garowe iyo weliba magaalada Hargeysa? Xamse oo marxuum dadka ay u yaqaaneen, iminka seefta ayuu galka kala baxay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu siiyey awood dheeraad ah sida ka muuqata maalmo ka horna halkan aan idinkula wadaagay. Puntlandse maxaa laga filan karaa? Muuqaalkan aan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 4-ta bisha afraad 2024-ka. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Acmaasha aan u degdegno, qur-aan akhriska, salaadihii waajibka ahaa, kuwii sunooyinka ahaa ee taraawiixda iyo taajudka iyo sunooyinkeenii caadiga ahaa ee salaadaha aan ku daraynay, sadaqada aan badino. Caruur agoona ayaa jira, caruur danyara ayaa jirta, aan ka farxino haddii aan awoodno, oo wax yar qof kastaaba inuu iska qaado, qofka kale ha siiyo, si maalinka ciidda loo wada farxo. Ilaahayna acmaasheena inuu aqbalo ayaan rajeynaynaa inta ka harsan bisha barkaysan ee Ramadaan, leylatul qadarkana la haleeshiiyo. Waayahay, Xamse Cabdi Barre maanta wuu ka yaabsaday madaxda Puntland, Somaliland iyo Itoobiya. Go-aan lama filaana ayuuna qaatay kadib markii maanta lagu waabaraystay in dowladda Soomaaliya golaheeda wasiirada ay qaateen qaraar ku saabsan in gebi ahaanba Itoobiyaanka iyo Soomaaliya ay safaaradaha toos u kala rartaan. Itoobiya mar hore ayayba soo eriday safiirkii Soomaaliya u joogay magaalada Addis Ababa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu dagaalka ku galayay magaalada Addis Ababa dib ayuu u celiyey safiirka, laakiin mar dambe ayay haddana irdaha u laabeen safaaradii Soomaaliyeed. Safiirkiina waa uu kasoo tegay oo magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, sida ilo xog ogaal ah ay Xidigaha Tube u sheegeen. Haddaba daawadayaal, doodda waxay ka taagneyd Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hor taagan in Itoobiyaanka dalka uu ka eriyo, midnimada, qarannimada iyo qabka Soomaaliyeedna uu ilaaliyo? Ra-iisul wasaaraha arrintaasi horey uga jawaabay oo yidhi darisnimada, walaalnimada ayaan ilaalinaynaa iyo axadiyada caalamiga ah, islamarkaana inaan erino safiir ma doonayno, laakiin ugu dambeyn dowladda Soomaaliya way ku qasbanaatay. 1-dii Janaayo 2024-ka heshiiskii ay wada saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa meeshii xiisadda ay kasoo bilaabatay, laakiin hadda waxa ay noqotay ka daro dibi dhal kadib markii Puntland iyo Itoobiya ay heshiisyo kala saxiixdeen oo dekada Garacad inay Itoobiyaanku isticmaalaan qayb ay ka tahay arrintan oo dhaawac ku ah midnimada Soomaali weyn. Laakiin dadka reer Puntland ay u arkaan inay xaq u leeyihiin dastuuriyan, dastuurkoodana uu dhigayo in dowlad madax bannaan ay u dhaqmi karaan inta dowladda Soomaaliyeed oo buuxda laga helayo, dagaalada iyo xasilooni darida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka aloosanna ay ka degayaan. Haddaba tallaabadan waxaa aada uga carooday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arkaysaa in Puntland ay waddadii Somaliland marto, in dowladda Soomaaliya ay geeri ka xigto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay qaraarka ku saabsan in la eriyo safiirkii Itoobiya u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la xiray qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd Garowe iyo Hargeysa. Haddaba daawadayaal, qaraarkan waxaa loo cogsaday ama loo toos ah loogu tiirsan yahay iyadoo sharciga la dhowrayo axdiga Vienna, qodobkiisa 54aad farqadiisa 13aad iyo qodobo kale ayaa lasoo qaatay. Axdiga Vienna waxa uu dhigayaa dal haddii aad marti ku tahay oo safiir aad ku tahay, waxaa lagu ogol yahay magaalo ama laba magaalo inaad qunsuliyad ka samaysan karto. Qunsuliyadaasi shaqada ay qabanayso waxay tahay muwaadiniinta waddankaaga jooga ama muwaadiniinta waddanka aad joogto adeegyada ay u baahan yihiin halkaas inay ka helaan, sida waddanka Itoobiya qofka u baahan inuu aado qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe ayaa u adeegaysa, ama qunsuliyadda Itoobiya ee waxaa u adeegaysa Hargeysa. Si la mid a dadka Itoobiyaanka ee Soomaaliya jooga, iyaguna markay dalkooda wax uga baahan yihiin qunsuliyadahan ayay adeegsanayaan. Marka waxa uu Xamse Cabdi Barre ku caddeeyey axdigan Vienna uu cogsaday in markaasi ay u muuqato in Itoobiya wax ka baxsan wixii loogu talagalay qunsuliyadahan ay u adeegsadeen.
Xamse Cabdi Barre, daawadayaal, iyo golihiisa wasiirada waxay arkeen in khatar ay ku jirto midnimada Soomaali weyn iyo wadajirkeeda. Hadday ku baraarugeen arrintaasi, waxayna yidhaahdeen muddo toddobaada waa in lagu xiraa labadaasi qunsuriyadood, waa in muddo toddobaada uu dalka uga baxaa safiirkii Itoobiya u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, warar hoose oo Xidigaha Tube ay ka helayso wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda rayidka duulimaadyada rayidka Soomaaliyeed waxay sheegayaan in wafdi Etoobiyaana oo heerkiisu culus yahay maalmahan soo aadan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Garowe. Tallaabadanna ay u qaaday dowladda Soomaaliya in ay noqoto ka hortegid iyo digniin ku saabsan in Itoobiya wixii looga diiday magaalada Hargeysa inay ka sameeyaan oo Burco iyo Berbere ay ka sameeyaan aysan Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka samayn doonin. Marka daawadayaal, heshiiskii ay wada saxiixdeen Itoobiya iyo Puntland wuxuu ahaa heshiis aad u culus oo dhigayay iskaashi labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiyana waa tii ay ku faantay oo ay tiri waxaa naga go'an inaan xiriirka iskaashiga labada dhinac xoojino, waxaana nahay laba dhinac oo xilligan isku baahan. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada u sheegay in cid kasta oo Soomaaliya xadgudubkeeda ka shaqaynaysa hadda wixii ka dambeeya aan il gaara oo naxariisa lagu eegi doonin ee lagu eegi doono il cadowtinimo, wixii dhici doonana haddii ay dhacaan la arki doono. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalka wuu ka maqan yahay, wuu soo cimraysanayaa, Sacuudiga ayaa isaga iyo wafdi la socda ay ku sugan yihiin. Laakiin tallaabadan dad badan ayaa bogaadiyey, dadka kalena way kasoo horjeedaan oo waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre tolkiisa ayaa loo adeegsanaya in lagu caburiyo, iyagoo tusaale usoo qaadanaya Xasan Cali Khayre oo tolkiisa lagu caburiye ay yidhaahdeen, oo Farmaajo tolkiisa u adeegsaday, markii dambena ay dhacday in xitaa uusan xil wareejin. Dad ayaa ku doodaya. Haddaba Xamse Cabdi Barre, wadaadkan sheegay in uu siyaasadda usoo galay in uu naarta kaga badbaado, jannada Ilaahay uu ku galo, uuna si daacadda ugu adeego, ayaa waxaa muuqata in seeftiisa galka uu kala baxay. Maalmahana soo aadana dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin dheeraada oo ku saabsan safaaradda Itoobiya gebi ahaanba in laga raro gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xaruntii dalka looga arminayay, lana dejiyo safaaradaha kale meelaha ay degan yihiin sida Imaaraadka, Qatar, Turkiga iyo kuwa lamidka oo aagaasi Cabdicasiis aad u degan oo ah meel aad u qurux badan, islamarkaana xilligan ammaankeeda uu sugan yahay. Imaaraadkii oo Soomaaliya dhibaato ku ah ayaan Villa Soomaaliya dhex degneen, Itoobiya oo Soomaaliya dhibaato ku ahna Villa Soomaaliya way dhex degan tahay. Farmaajo wuu isku dayay inuu ka saaro, way suurageli weyday. Xasan Sheekh xilligiisii hore way suurageli weyday, Sheekh Shariif xilligiisii way suurageli weyday, Cabdullahi Yuusuf xilligiisii wuu ka galaan gashtay, way suurageli weyday in Itoobiya lagu qanciyo in ay ka baxaan Villa Soomaaliya oo magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ay degaan. Haddaba daawadayaal, go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa in uu ka dhasho xaalado qaraar oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, Puntlandna ay gaarto meel la mida meeshii ay gaartay Somaliland oo ku doodaysay 30kii sano aynu kasoo gudubnay inaysanba aqoonsaneyn wax kasta oo kasoo baxa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayna yihiin dowlad gooni ah, ayna ka raadsanayaan adduunka dacladiisa aqoonsi buuxa oo ay ku noqdaan dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya nidaamka federaalka ah dhibaato badan ayuu ku hayaa. Puntland oo keliya ma aha, maamul goboleedyadan aamusanna iyagoo Itoobiya u cararaya waa kutusi doonaa, waa arki doontaa. Laakiin daawadayaal, su-aal la yaab leh ayay keeneen dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Su-aashan aniga adiga wayna qusaysaa, qofkii caqli leh ayaana fahmi kara, oo haddii lagu garnaqsado inaad garbixi karto ayaa muhiim ah. Waxay yidhaahdeen shalay markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi isla fariisteen oo ay wax saxiixdeen, ama bad ha noqote ama beri ha noqotee, koonfurta buuqii ka dhacay waa la ogaa. Madax, shacab, qabiil kasta way hadleen, odayaashooda, dhallinyaradooda hadlay, siyaasiyiintooda hadlay, baddeena iib ma aha la dhahay. Waa sax, wax aada u qurux badan. Laakiin waxay yidhaahdeen markii Puntland iyo Itoobiya ay heshiis gaareen, sidii looga falceliyey tii Itoobiya iyo Somaliland loogama falcelin. Doodaasi ayay keeneen dadka reer waqooyi, inta garnaqsiga leh, inta dadka caysamaha ee meelaha tagtaagan, inta dadka garnaqsata ee siyaasadana la socota. Waxay yidhaahdeen ma kala fadli badan yihiin Puntland iyo weliba dhinaca Somaliland? Laakiin dadka qaara ku doodaya marka oo arrimahan ka jawaabaya baraha bulshadan ku arkay, Puntland Soomaali manihin ma laha. Puntland hadda Oromonimo kuma biirin, Puntland kuma biirin qolo kale, kuma biirin Israa'iil iyo meelaha la midka ah. Soomaalidana qofka ka soo baxa hadda Muqdisho ama Kismaayo ama Hargeysa ee Puntland taga waa qof Soomaali ah, waa la aqoonsan yahay. Dharkaa doontaa ku xiran kartaa, Videoga doonta isaga duubi kartaa, laakiin Hargeysa xataa dharka calanka Soomaaliya mid u eg oo buluug haddaa xirto waa lagugu xirayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aa Facebooka kusoo qorto waa lagu xirayaa. Dayaxdan Warshad arkaysa oo baddeena ibn ah soo qoray oo loo diiday inuu xataa show ku qabsado magaalada Hargeysa. Marka doodan baraha bulshada iyaduna way ka taagan tahay oo dad badan oo reer Somaliland ah oo qalbi wanaagsan oo caqliga saaxiib u ah way gar naqsadeen iyaguna. Waan eegaynaa xaaladda iyo halka ay ku biyo shubato. Xamsase wuxuu u muuqdaa in seefta galka uu kala baxay uuna qaadi doono maalmahana soo aadan tallaabooyin dhaadheer oo ka dhan ah dhinaca Puntland iyo Somaliland. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.